Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 125aad, sheekhna, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ilkaha la xirto muxuu sharcigu ka qabaa? Mararka qaar waxaa dhaca gowsaha iyaga oo bad qaba baa la saarayaa si ilkaha la isugu soo hagaajiyo, sidoo kalena fanaxda waa la iska xiraa.
Bismillaah. Nahyi caam oo guud baa ku yimid masalada ayada ilkaha ee hadda laga hadlayo. Lacnadna way ku timid axaadiista qaarkood. Wixii iliga ee loo saaro ama loo qoro ama loo dhuubo xarago iyo qurux darteed waa shay xaaraan oo bannaanayn. Wixii loo sameeyo cillad caafimaad iyo foolxumo xaddhaafa oo ka aan muctaad ahayn oo bulshada meeshaa ku nool aan dhaqan u ahayn oo ka bedelan, ilkahaadii baa dee xaddhaaf bay noqdeen, ummadda meeshaa joogtay oo gobolkaana ceeb ku ah, kana baxsan sidii dhaqanka u ahayd bini aadamka, markaas waa cillad caafimaad weeye. Xanuun bay kugu hayaan matalan, cuntadii baad ku cun lahayd matalan. Wixii qurux iyo isqurxin iyo xarago ku saabsanna ma bannaano. Wixii cillad caafimaad la xidhiidhana waa bannaan yahay. Gabagabadu waa intaa. Asalna masalo waa masalo dhib badan, ha la iska ilaaliyo. Lacnad baa ka taagan almutafalijaat lilxusni, wixii qurux ku saabsan iyo xarago. Ilka hadda la xidho ama laysku dhajiyo ama la kala fogeeyona xaragay adduunka maanta u badan yihiin, cilad caafimaad ma aha. Wallahu aclam.
Saa'ilka xiga oon filayo midka 15aad inuu yahay, wuxuu leeyahay: ilkaha birta lagu xirtaa ma bannaan tahay? Fanaxda ma iska xidhi karaa anigoo ilkaha isku dhejinaya? Ilkaha birta lagu xidhay dee sababta loogu xidhay ku xidhanta. Carabtu ama culimmada markay ka hadlayaan carabtu tabriidul asnaan bay yidhahdaan. Ilkuhu dabcan dadku iyagoo yaryar markay dhashaan ilkuhuna waa yaryar yihiin. Markay ilkuhu dhacaan ay soo baxaan, kuwii soo baxay kuwii hore kuwa ka waaweyn baa soo baxa. Markay soo baxaanna booskii baa ciriiri ku noqdoo la ekaan waaya, way iskor fuulaan marka. Ama qaarkood iyagoon dhicin baa intii la ridi waaye markay jilceen baa kuwii kalena ka soo hoos baxaan. Foolxumana waa yeeshaan, isdulsaarkaana way yeeshaan, lakabyo cuntada iyo waxyaabo badan intay kaydsadaan, waxyaaba ilkihii durba dhaawacaya keena way keenaan. Marka qaarkoodna xanuun way keenaan. Mar haddii ilkihii isfuulfuulka iyo wax lamida ay yihiin oo ceeb uusan ku dhalanin qofka oo ilkahan soo baxay ka timid lagu hagaajinayo ama xanuun iyo wax jira lagu daweynayo, dhibaato ma laha. Laakiin ilkaha inaan la qorqorin weeye. Qayb waa la saari karaa, laakiin ilkaha in la qorqoroo la dhuudhuubo oo la yaryareeyo, waalmutafallijaati lilxusni waay, kuwii fanaxda samaysanaya iyo ilkaha kuwii qorqoraya, kuwa xadiid gaara ku soo aroorayo lama ogola.
Washarku waxaa weeyaan waa ilkahaasna lagu samaynaya ilkahoo la jara weeye. Ilkihii baa la jarahayaa, nooc ay qofkan uu rabo u samaynaya iligii yuu jari. Ilkihii way siman yihiin oo wax maarata foolxumo ka muuqata mal iligu hadduu ama kala dheer yihiin ama meeshii bayska loogu talagalay baysaanin uu ka soo baxo, in la hagaajiyo dhib ma leh. Laakiin ilkihii oo caadi oo mid kastaba bayskiisu haysto ayuu wuxuu rabaa inuu ilkaha isla wada ekeyso, qaab buu u jarhayaa. Ilkihii baa la jari, madaxa laga jarhayaa, waxbaa lagu samayn ilan ilka isla wada egood mooda in lagu sameeyey meesha, qaab noocaasa u samey, washar baa la yihahdaa. Idan waxaasoo dhan waa takyiir khalqillaahi wey, khilqada Ilaahay oo la bedelay. Dumar baa la yidhi, raggana waa lamid wey, hadday sameeyaan lama ogolo. Oo arrintaa hadda waa arrin caam oo marka taatuugu rag iyo dumarba way sameeyaan isbeddelka. Idan taana nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu nabigu yidhi maaragtay lacnad rabbi ha ku dhacdo. Lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almutagayiraati khalqallah, khilqada Ilaahay bedelahayey. Riwaayadda kalena wuxuu aha alwaashirata walmustawshira. Qurux raadis weeyaan waxa la diidan yahay. Amaa cilaaj hadday tahay dhib ma leh, maxaa yeele xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkii warinayaan ayaa waxaa la socotay alwaashimata walmustawshima min gayri daa'in. Way bedelaysaa oo washri bay samaynaysaa iyo dulduleel, yacni jira la'aan. Amaa shaygii haddii qofkii maalan farihiisi far ziyaada la socoto, fartii baa laga goynayaa, ilkihii baa qaar meeshii lagu talaga meelahana ka soo baxeen oo maarata loo hagaajinayaa, Iyo jidhkiisiibaa maaragtay nabar iyo waxbaa gaadhay ama shil buu galay, qaab maaragtay waxaa ka soo baxay ama jabitaan ama qaab aan saxayn buu u kamay ama qalitaankii lagu sameeyey jidhkii ayaa qaab foolxumaa. Marka inay dib loo hagaajiyo oo sidii Rabbi u khalqay dib loogu hagaajiyey, middaa dhib ma leh. Ee waxaa la diidan yahay isagoona waxba qabin isbeddelkay gabadhu ay samaynayso. Intaasoo dhanba waa lacnad Rabbi baa ku dhacdayba. Idan halkan waxaanu garanaynaa lacnad Rabbi haddii la sheegayna waa kabiiro weyn weeye arrinkaas, kabiiro aad iyo aad u weyn wey. Akhawaatii fi lcaqiida, arrintaas isbeddelka la samaynhayo aad buu hadda u badan yahay, oo gabadhii model soo baxay weeyaan baa lagu leeyahay, jidhkeedii qaab kale ay ka dhigto.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyada ku taxan bogga Facebooka ama channelka iyaga YouTube-ka, waa su-aal ka mid a su-aalihii maalinlaha ahaa ee Facebook. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: xirashada ilkaha diintu maxay ka qabtaa? Daban waa hadal kooban. Waxaan u qaatay birahan ilkaha lagu xiro ee lagu tootoosiyo, kuwaasaan u qaatay. Hadday kuwaa tahay su-aashu, dhibaato ma laha. Asalka waxaa loo xirtaayey waa waxaa la yidhahda isaalat alcuyuub, ama ilig soo dheeraaday oo meeshiisi ka soo baxay lagu celinayo, ama kuwa si xun u kala durkay la isugu dhoweynayo ba asal ahaan loo xirtaa. Marar badani inay ilkaha qaybta kore kor u soo kacdo, ay kuwii hoose isba qaban waayaan, isgaari waayaan, markaarkood qofka cuntada xataa dhibto. Marar inay qaarkood qallocsamaan, qaar iska soo korbaxay oo kii hore ka soo korbaxay oo u baahda mid in laga saaro. Asalka intaan aqaana qaalibka birahan ilkaha lagu xidhaay isaalat alcuyuub baa asal u ah, ceeb la zuulinayo. Wixii xubnaha jirka qofka bini aadamka ceeb la zuulinayana way bannaan tahay. Ninkii sanka birtu goysay, nabigu seefta goysay, waa kii dahabka ha loo geliye la yidhi. Ilkaha seeftu markuu dhaco meeshii bannaanaata ilig kale in la geliyaa bannaan. Wixii min haada albaab ee isaalat alcuyuub ah way bannaan tahay, dhibaato malaha. Intaan aqaana xargahan biraha ilkaha lagu xidhana isaalat alcuyuub baa asal u ah. Wabillahi towfiiq.